Waa leesirow taagaya Dhulbaanta waa ismeelaha waxba ka socon. Iskuul waxaan kalu dhahay jeesta iyo qalin iyo waxba aan oolinba Dhulbaanta igu qaata. Qaybta saddexaadna, hadduu waqtigu ii saamaxo, 30 nin oo siyaasiyiina oo mug leh oo reer Puntland ah oo majeedheen ah oo laandheerayaal ah baa waxay taagan yihiin Deni dacwad baa ka gudbina. Nin haye, intay u gudbiseen? Maxkamadda dastuuriga Puntland. Deniyay ka gudbiyeen, Deni kale u gudbiyeen moogta. Marka siyaasadda noocaas weeye. War xaalka Puntland iyo Gooja Cadde inta ii dhig, intaaba Gooja Cadde kale ka furayaaba. Camar dekaala Gooja Cadde feera ka bila Gooja Cadde intaa ka shidan oo feer ka socdaaba, halkaa waxba kama socdaan. Intaanu shirka bilaaban, ilma adeeryaalow, warka dulucdiisaan jeclahay, baa waxaa yimid ra-iisul wasaaraha saaxada idiin sheegay baa lagu casuumay shirka, iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo kulli waa baro Xasan Sheekh. Hoos baa arrimihii jirana mooshinadii iyo hoos baa inta lagala soo heshiiyey, ilay rag dagaalsan meel ma wada aadaan. Waa la soo xaliyey wixii dhammaa. Horta oday Xasan waa kala tuuray. Baa waxaa la yidhi warnimayo saxaafadda shirka markuu bilowday baa nin gabadhii la yidhaha Hinde Culusow waxay tiri, "Qaamuusow, orod la soo hadal bartokoolada kala duwan xafiisyada meemnaa." Qaamuus wuxuu yidhi saxaafaddu Farxaan Jamcaal wuxuu yidhi 3 daqiiqa ha loo daayo see sawir u qaad qaataan, kadibna hala soo saaro. Nin Qaamuus la yidhaha oo Mareexaana oo gabar ciliga qabo oo gaashaanla sara booliiska oo Xijaar ka dhigay, gabadha uu qabana Qaamuus, wiilka Mareexaan gabadha uu qabo ee ciliga ah wax buudhanka ah, Hindo Culusoobay guri yaa dalac bilaash bay isla soconi jireen. Dalac bilaash bacweynaha la kala bedelan jira. Adigu saaxiibtinimada gabdhaha waa taqaanaaye. Waaya, Qaamuusa wuxuu yidhi 1 daqiiqo baa saxaafadda loo ogolyahay. Markaasuu wuxuu yidhi Farxaan saddex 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 sii jeesaay waa ku taala baash haw tunku waa bararay. Waryaa, yaa ku yiri? Yaa layidhi meeshaan ada laga hadla adiga bartokoolka madaxweynaha hadlaya. Waryaa, adiga Xamsa kuu socda meesha ku jiraa. Horta arrintaas waxay ceeb ku tahay waa sheekada idiin dhammaystiro. Hindaa soo booda, waa la kala celiyay. Waxaa la yidhi ninkaan shaqadu ka baxaya. Hindaa tiri, Hinda Culus shaqada baa laga ereyayaa. Farxaan oo raali noqo, raali noqo. Yaa Farxaan wuxuu yidhi raab miya baashaan raab raab naga daa. Waa la raali gelinaya. 5 saac 6 saac kadib ninkii ooba kala haadaa wax kala shaandheena oo Farxaan arkay buuggii iyo qalinkii uu haayey ee xafiiska ra'iisul wasaaraha buu qaamuuska ku tuuray. Halkan bay wiilka Mareexaanka marta. Mareexaanka Axmed Madooba inta ka mara wax weyn lama aha Mareexaanka mogta waxaase oo weli maa sii shaqaynaysaa uu yidhi. Ha, waa la isku fafakadaa, haddana waa la kala celiyey. Horta ceebtaas brotokoolka madaxweynaha leh. Aniga Hinde Culusow gabar Wacayslaa 15 jeeraa inta ka difaacay, laakiin in brotokoolkii ra'iisul wasaaraha saas loola dhaqmo, haddana waa la baxay. Brotokoolkii Xasan Kheyre waa la jajabshay, waxay haayeen dhanba kuraasta waa laga tuuray. Brotokoolkii Shariif Sakiin, waxaasoo dhanna waxay aabba leedahay Hinde Culusow. Walaashay Hinde Culusow in ka badan intay ayada ahayd bay hadda ismoodaa. Hebel Xasan Kheyro inta saa u soco, Cosoblow ha timaha ma soo shalaysan miya? Waryaahe, Xasan Sheekh ceebtiisa aniguba aan noqdee waa in la cirib tiro. Hindaay jaallaan ku siiyey aniga. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, muuqaalkan wuu daawanayaaye, brotokoolka gabadhaas kuu qaabilsan waa jeceshaa, waa gabadhaadii, waa jihaan oo kale, waa ogahay, laakiin wixii ku ceebeenaya iyo kibir iyo adaa kibir kibir iyo adi shaqa iskuma liidin. Niman siyaasiyiin oo baagamuudaha soo dhaweynaysaa, saa waxaa weydiinaysaa kibir iyo adi isma keentiin. Ciddii xafiiskaada ceeb ku ah shaqada ka eri ama naaqusi ama meel kale geey. Maalin kasta gabar ma difaaci karna. Ilaahana le waxbaana sugaaya, Shabaab baana sugaaye, Cali Dheere yaa baana sugaaye. Hinda Culusoo ma difaaci karno. Intaasa kaga baxaya. Madaxweynihii iyo raggii waa heleen. Horta ilma adeerayaalow, raggan Xasan Sheekh la fadhiya wax sharciyada horta ay leeyihiin ma jirto. Dalkaana Xasan Sheekhaa la doorto, legitimacy ama sharciyad haysta. Horta wuxuu waa qadarin. Aniga waxaaba qabaaba ayagaa loo daneeyo baagamuudadii iyo magacooda lama maqlo. Cosoble, Kheyre, Shariif, kulli kulli waa ciyaalka xaafadda iska haya. Mid Dubay isku jira, mid Nairobi, mid masaajo Kenya, waa la isku wac. Idaacadiyaha laba bir laga sheegay, suuqooda waa kacay. Farxaan Jimcaalaa qodobo akhriyey, war murtiyeeda ka dambeeyo miiska saaran caawa iyo berito iyo beri subax iyo haddada garan maayo. Laakiin Xasan Sheekh, aniga qashaa idin sii siinaa, Xasan Sheekh haddii ayba dhacdo inuu wax uga tanaasulo, waa wax hore uga soo tanaasulay isaga, kaarka unbaa laga marsanayaa haddiiba wax uu ka tanaasulayo weeye. Faa'iidada kale Xasan Sheekh goolasha uu dhaliyaan kaaga sheekeynaa. Xasan Sheekh goolalow dhaliyey oo maxay yihiin goolashaas?
Nimankan shalay markay intaan la casuumin ka hor, shacabka Soomaaliyeedow, intii la fahmi karta Allah ka saarta videogan. Shalay soo ma dhihin aniga iyo Deni baa isla jirna, waxba ma socon maayaan, muddo kororsi maya, madaxweyne ku-xigeen maya, nidaamka axsaabta xiran maya, yaa dastuurka la furaya maya, maahano? Maanta ayagiyaa kala qaybsan, idaacadahay fadhiyaan, TV-yadii, mid Universal oo warsiinaa, mid SNTV warsiinaa. Waa isku soo dhawaanay, ha, waa isku soo dhawaanay, howl fiican inoo maraysaa, madaxweynaha waana qadariyay, ha, shaha noola shubay, ha, Xasan Sheekhaa aragnay, ila waa madaxweynihi ugu horreeya soo hal sano fadhiya. Haddana dhaha kaalaya bal ii sheekeeya, hadhowna in la dhihi doonaa jecla aniga. Nimanka awalba sharciyad maysanay. Xasan wuxuu ka hadduu wax ka tanaasulayo warta murtiyeedka dhexdiisa, waa wax isaga uu horay ama beel caalam ha ku cadaadiso ama isaga go'aanka qudhiisa ha gaaro. Nimankan dacaska la sii maraya horta baasha fahma, baarlamaankaa loo laabanaya la yidhi, Aadan Madoobana hadda gacanta lagu hayaa. Waayahay, Farxaan Jimcaalana saaxiibkay waa salaamayaa. Dhag masaaj inta iska mari baalish, waxaa jirta bararka dejisa. Qaamuus is not easy. Intaasaan kaga gudbaya. Warnimaya, waxaad aragteen sawir wiil Dhulbahanta ah oo xildhibaan ah oo Cabdirashiid Khaliif soo raaco, oo xildhibaan ah oo soo laabtay. Intuu yimid dhashiiko babiyey, haa, qalas weeye, qalas weeye, qalas. Geesow inta iska fiirsha, maanaha qalas ahaa, mishaar ma leh, meel loo socdo ma leh, dagaal ma leh, xabad ma leh. Hadduu Laascaano fiiriyo, guryihii Laascaaniyo tiknikadaa badan. Warka maasaasa mise wadaadkaa tuugo inta geesaa iska fiirsha, mishaar joogtaa meesha dowlad kama jirto but mishaar joogtaa ma leh. Muusow, Muuse Biixiyow, icafi, icafi, Ilaahow icafi, Muuse icafi. Waa laabtay Muuse, ma naho 6 bilood oo aad qalas ayadoo yiri magaca qalas mishaar maba kugu siinaa u dhanay. Adkaatay Muuse Biixi laftarkiisa is not easy ah, kugu siin maayo. Hadday kuu bilaabanay lixdaada bilood mishaarkane gooja caddaa bariis qaleelan loogu soo gadaa yiri igu qaado. Dhulbahantidu markay intaas arkeenna maxay keeneen? Cabdiqaadir Boos hadda hadduu tago dhaa qalas baa noqonaya, kitaab jaamaca maraysa, wax ma hada. Aniga waa yaabana, shuutayba isku bedeshaba baasha. Waa dhaaranaya oo igu wallaahi garaadkaan taabacsana, Garaad Jaamac miyaa mase waa igu bilaahi waxaan taabacsana Cabdimadoobe, waa igu tallaahi qaatumaan ah inaad dhahdid mooye. Hadda qalasnimadii dhaar baa kaa xigtay, kala aaminaad, kala shaki. Marka Isaaqina waxay taagan yihiin dholashay ka qoslaayaane, mid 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 baa loo soo baxayaa, mid mid macnaha waxay u jeedaa hal hal, ayag mid mid baa loo soo baxayaa. Halkan Muuse Biixi iyo Somaliland waa ka tegi kartaa, laakiin waa wid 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 unbaa soo dhihi kartaa mooye, mid mid baa loo soo baxa. Hadda ka hor intii xasuusata barnaamijyadeeda la socota, casharada waa dheer yihiin, inta lagama soo qaadin baashe isjijid dheer kadib. Hadda ka horaa idi iri maleeshiya qabiila ama Ceesla ha noqdaan ama Dhulbahanta ha noqdaan ama ha noqdaan mataqaanaa Maxamed Subeer ha noqdaan ama Isaaqa laftarkiisa Habar Jecla ha noqdaane, maleeshiya 6 bilood kadib islama joogi karto. Waa dhaqan ilaa Koonga ka jara wey. Dhulbahantaaba adkaysa 7 bilood oo gaarsiiyey baash, hal bilow dheeraada jira, halka bilna kana mid mida loo kala baxoya. Waa dhaqan. Haddaan Dhulbahantuhu marka intaasna waa kaftane, haddaan Dhulbahantuhu go'aamo masiiriya samaysan oo wallaahi dagaalkaas la gelin, mid midaa loo baxaya. Ee dadka soo baxayba kulli Somaliland ay ka imaadeen, mishaaray barteen, $300, $400, $500, saraakiisha $700, $1000. Inta muxuu ku haystaa? Facebooka laga dagaalaya. Ninkan Facebook ma yaqaan, dagaal caadi uu garanaya. Ninkan tukaraqsuu ku tegay buu rabaa inuu gooja cad ku galo. Hadduu geli waayo geesa hadduu iska fiirsana waa iska laabanaya. Waayahay, isla Daaroodkaasaan ku dhex jiro, hartigan maalmahan u badnaay oo la kaftan aqaanee. 30 nin oo siyaasiyiin oo mugle oo Majeerteen ama reer Puntland ah baa maanta meel soo fadhiisto. Wasiir Cawad, wasiirka hore arrimaha dibadda ugu wen yahay, ninkii Ciise Ruush ahaa, Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiidna intay baasha rideen sida shimbir bay ka tageen. Horta nuclear inta rideen, Dani ku rideen, ka tageen. Waa isku afaara. Marka 30-kaanay ku jiraan ama 32 bay ku yihiinba, maxkamadda dastuuriga Puntland bay dacwad u gudbisteen. Anigu dacwaddaas su-aal weyn, calaamad su-aal baa ii saaran. Deni u dacwoo, Deni ka dacwooye la taa, laakiin say tahayba haddaan u yeelo Ciise Ruush, 30 nin oo siyaasiyiina oo maqaam sare leh oo labeentii Puntland ah inay dacwad gudbiso, horta dhabarjab weyn bay Deni ku tahay. Laakiin dacwadooda maxkamadda ay u gudbisay ma dacwad Deni dood, Deni ka dood miyaa?
Ma maxkamad masiiriya oo reer Puntland qiyaamka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka ay ku leeyihiin mid ilaalinaysa miya? Ya ma mid baroo deniya? Ani taasaa su-aal iga taagan. Laakiin siyaasiyiintan qudhooda ayagaa iska kee yaqaana, laakiin waxay taageero weyn u tahay oo dhiigsiin u tahay oo jaranjaro u tahay Ciise Riyoole, oo aad mooday in siyaasadda markii hore Aaranjaan keliya ee go'doon ku jirto, hadda bahashu ballaaratay, waxayse u eg tahay 8-da January in loo laabanayo. Waayahay, barnaamijkaygii habeennimo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Taninta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Booskoodin leh. War muuqaalka sii share garey oo gacanta Ilaahay kaama jare, like sii saar oo sii biti. Bye bye.